بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaysa aayadda 20aad ee suurata Al Ancaam. Wa rabbi leehi subxaanah: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aan kitaabka siinay, yacrifuunahu, waxay garanayaan Qur'aanka ama nabiga nebinimadiisa, kamaa yacrifuuna, sida ay u garanayaan, abnaa'ahum, ilmahooda ama caruurtooda. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa nafahooda khasaarayse, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waxaynu suurat Al Ancaam baynu kusoo dhexda ugu soo jirnay. Aayadda Rabbi wuxuu ku leeyahay kuwa kitaabka aan siinay way yaqaanaa nabiga nebinimadiisa iyo Qur-aanku inuu xaqi Alle ka yimid yahay, sida carruurtooda ay u garanayaan oo kale. Kuwa naftooda khasaaraysa waa kuwa aan rumaynin. Waxaynu inoo soo soctay tacriifkii layna barayay Allah subxaanahu wa tacaala, ithbaatkii, haddana nabiga calayhi salaatu wassalaam in layna baray iyo waxyiga iyo ithbaatkiisa in la sugo iyo aayaddii tan ka horreysay ay u soo leexatay. Waa kii aynu soo qaadanay Qur-aankii oo Ilaahay uu ka markhaati kacayo, nabigii oo Ilaahay uu ka markhaati kacayo calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa, inuu rasuulkii Alla yahay. Oo markay yidhahan yaa markhaati ku ah, la weydiiyey su-aal yaa u weyn oo markhaati laga dhigan lahaa, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda ugu weyna hadduu markhaati loo doono aan dib dambe cid dambe loo sii raadinayn waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah baa markhaati inoo ah, aniga idinka waxay naga dhexeeyo oo inaan rasuul ah isaga ayaa caddaynaya, Qur-aanka caddaynaya. Waan soo sheegnay wuxuu yeelaya hada alqur'aanu liyundirakum bihi. Markaynu soo sheegnay waxaa laga wadaa Qur-aanka laftiisa yaa caddayn u ah inuu nabigu nebi yahay. Maxaa yeelay Qur-aanka yaa wuxuu yahay cunsur mutamayiz, waa maado samaawiya oo ardada waxa jooga oo dhan ka duwan, macluumaad insaanka ka daaweyn sheegaya, qolo walbana meesha ay joogto oogu warramaya, leebel walba oo bani aadamku uu yahayna isaga leebelkiisa kula hadlaya. Ka aqoonta badan aqoon uusan aqoonin buu u sheegaya, oo mar walba ilaah ilaahnimadiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa uu ka garanaya min khilaali cilmihi. Midka fitrigii uuna isaga joogo aan aqoon kala aqoonina sidiisuu uga caqli celinaya, waxyaabaha hortiisa ka muuqda cerya dhul iyo uga caqli celinaya. Isagaa mucjiz, waa maada samaawiya oo mucjize ah, maxaa kalaamkii Alla weeye. Isaga waa markhaatiga labaad, waa Qur-aanka. Markhaatiga saddexaadna waxaa weeye ahlu kitaabkii. Ahlu kitaabku waa laba qaybood. Kuwii aan kitaabka siinay nabiga way garanayaan, kuwa khasaare baa jira marka iyagoo garanaya diiday, iyo kuwa garashadoodii ku adkaystay oo ku dhiiraday oo markaa caddaystay inay nabiga rumaysan yihiin, nabiguna uu ku sugnaa kutubadii ahlu kitaabka. Waxaan aayaddii hore soo qaadanay in nabiga ay intay u yimideen kuwa Carbeed yidhaheen: Maxamedow, waanu soo waraysanay Yahuud iyo Kiristano, waxay sheegeen inayna ku garanaynin oo wax sifaadkii nabigii la sugayaa inaadan lahayn bay sheegeen. Ayaa markhaati kaa ah inaad nabi tahay? Waa kan sidaa ay su-aasha soo weydiiyeen. Ahlu kitaabka ay weydiiyeen baa dib loogu noqday. Ahlu kitaab oo dhan sidaa ma dhihin. Qofku hadduu kitaabka yaqaano, kuwa waxaa jiraan kitaabka aqoonin, kitaabkan isaga isnasab sheego, minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, iyo kuwa kitaabka yaqaano.
Kuwaa kitaabka yaqaan ee waxa ku qoran arkay ee fahmayo inuu nebi yahay way garanayaan. Waxay ku kala duwan yihiin un qaarna way ictiraafayaan waxay arkeen oo iimaan bay qaadanayaan, qaarna way qarinayaan. Kuwii rumeeyey waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam radia allaahu canh. Kolkuu nabiga arkay yuu markiiba rumeeyey, sidii uu qof yaqaano oo ka maqnaa oo u yimid oo kaleetuu ahaa. Cumar baa weydiiyey, wuxuu yidhi Cabdullaahi ow, intaanu Maka joognay nabiga waxaa ku soo degay aayad odhanaysa aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Kuwa aan kitaabka siinay oo nabiga waxay u garanayaan siday carruurtooda u garanayaan. Ee arrinkaa bal ka warran, ahlu kitaabkiina waa adiga. Wuxuu yidhi nacam, waa sidaa wey. See ku dhici kartaa? Ilmahaaga waa ilmahaagii, qof aadan aqoonin oo tilmaamihiisuna haystay sidaad ugu garanaysaa inuu sidaa ilmaha ugu garanaysa? Wuxuu yidhi aqoon iyo tilmaan aan kitaabkii ka soo qaaday aan indhaha markaan saaray ba garto rumeeyey buuri. Sida aan u garanayana carruurteyda sidaan u garanaya way ka adag tahay. Qas waxaa lagu sheegaa aqoontu waa laba. Ilmahaaga marka la yidhaha waa taqaanaa inuu ilmahaagi yahay, laba dhinac baa laga wadaa. Bidhaantiisaa taqaanaa waa ilmahaaga, waa carruurta kale waa ka taqaanaa, oo markaad ilmahaaga aragto carruuraha kale kaagama darsamayo. Kaasi waa aragtidii muuqaalka wey, waana aqoontii muuqaalka. De carruuraha magaalada jooga ilmahaaga u taqaanaa, hadalkiisaad garanaysaa. Sidaasoo kale yuu nabiga kolkuu arkayba si u gartay tilmaamihiisa, wejigiisa, taagnidiisa, hadalkiisa, meesha uu kolku u horeysa ku arkaye, magaalada cana uu ka soo baxayo, waqtiguu soo baxayo, wax daran yaqiin. Saa darteed Muusa kolkuu saa u arkayba waa isag, waa rumeeyey. Waa garashadaa guud. Tu gaara baa jirto dee ilmaha matalan kolkuu qofku aabba yahay inuu ilmahan aabbihii yahay oo xaaskaa uusan nin kale u tegin ma uu garan karo, iyada unbaa og. Saa darteed buu wuxuu yidhi aqoonta aan nabiyullaahi Muxamed inuu nabigii alle la sugayahay yahay aan u aqaano, aan u garanayo, yaa ka adag oo ka weyn midda aan wiilkaygu inuu wiilkaygu yahay aan garanayo. Maxaad ka wadaa baa layidhi. Wiilkaygu inuu wiilkayga yahay xaaskayga baa ii sheegtay buuri, aan waxba ka garan maayo. Laakiin Muxamed calayhi salaatu wassalaam inuu nabigii alle yahay ilaah baa ii sheegay. Aladiina aataynahum yacrifuuna kama yacrifuuna abnaahum. Marka waa markhaatigii saddexaad weeye. Kii koowaad Allah buu ahaa, kii labaadna qur-aankii buu ahaa oo ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ugu markhaati kaclaya oo ilaah subxana wa taala ugu markhaati kacaya. Ka saddexaadna waa ahlu kitaabkii. Sidoo kale risaalada bilowgeedii nin Waraqa bin Nofel la dhihi jiro, carab ahaa laakiin kiristan ahaa, waa kii markii risaaladii muddadii soo deg iqra markii soo degtay markii loo sheegay uu yidhi rasuulu haadihi lumma tahay, markiiba uu rumeeyey ee uu yidhi waan waa yeelay haddii aan marka aad soo baxayso ee nabiga noqonaysa ee weli maray nabiga lama dirine, iqra baa la joogay nubuwadii, haddaan markaa kula joogi lahaa aan ku caawin lahaa shalaytadeeda yaa ay fiicnaan lahayd. Marka saasay u garteen markiiba markuu calaamooyinkii waxyi u sheegay uu gartay. Marka ahlu kitaabka saxdu uhu shaki kama joogo, way garanayaan. Kuwa intay soo wareyseen soo diidayo waa kuwii uu kas u diidanaa ee markay keligood yihiin odhanayay wala waa isagii. Markii la weydiiyeyna isagii ma aha. Zaynab bintu Xuyiy gabadhii la dhihi jiray nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha, oo nin yahuudi oo Xuyay ibn Akhtab la dhihi jiray oo dhalay, yaa waxay sheegtay markii dambe islaamtay aabbahay iyo rag kaleetoo duqeey oo madax ah oo dadkii diinta ah yaa u tegay bay tiri nabiga. Markaasay soo arkeen oy la soo hadleen oo su-aala soo weydiiyeen, markaasay soo noqdeen gurigeyga yimideen bay tiri. Markaasaa la isweydiiyey, war ma yahay nabigii la sugayay? Waxaa la isku raacay bay tiri inuu nabigii la sugayay isaga yahay. Aabbahay baa su-aal la weydiiyey, waa isagii seen ka yeellaa? Wuxuu yidhi bay tiri inta aan noolahay cadaawad baan oola joogayaa, inuu nabigii yahayna wuu hubaadogo la yaab male awal bay yaqtuluuna nabiyina bigayri xaq, waa kuwii nabiyada layn jiray.
Marka inuu isaga yahay waan hubaaye, laakiin nin carbeed intaan raaci lahaa oo nabi weeye aan ka daba odhan lahaa, waan la dagaalamaya intaan noolahay buu yidhi bay tiri. Marka ahlu kitaabka saxduhu way garanayaanoo waa u markhaati furayaanoo wayna rumaynayaane. Kuwa nasiib darradu ku dhacdayna waa sida. Kuwa saddexaadna waa kuwa amaanida aha oo caamada ahaa oo kuwa waxa u sheegaan u diinka ahaa. Laakiin ahlu kitaabka xaqa doonayaayu way ku guulaysteen oo way ku liibaaneen. Kuwa kalena yaysan sheeginba ee way yaqiinsan yihiin oo wataa Zaynab oo sheegtayoo intay isu yimideen oo iyagoo shir dhanaba waxay yidhaheen waa isagii, maxaan ka yeelnaa? Go'aan wax ku gaadhay isagoo nabiga inay la dagaalamaan. Marka aayaddu markhaatigii saddexaad oo nabiga nubuwadiisa ay noo sheegtay, ilaa waxaynu nidhi ithbaatan nubuwati Muxammadin baynu ku soo jirnay. Aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aan kitaabka siinay yacrifuunahu nabigay garanayaan. Damiirkaas mufasiriinta inta badan yacrifuunahu yacrifuuna nabiya annahu huwa nabiy, nabiga inuu nabigii yahay garanayaan. Ama yacrifuunahu qur'aankay garanayaan inuu waxyigii alla yahay. Damiirka qur'aankii loo soo celiyo wuxuu leeyahay hada alqur'aan liyundirakum bihi ka soo mar ka horaasa wanaagsan oo in nabiga ila laga hadlayo waxa ithbaatkii la sugayo nubuwadiisa nabigu ahaa. Nabiga waxay u garanayaan kamaa sida yacrifuuna abnaahum ay ilmahooda u garanayaan. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum kuwa naftooda khasaarayse fahum iyagu laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Waa kuwa iyaga oo ogo sida ilmahooda ay u yaqaanaan u yaqaana haddana dukasu u diiday. Kuwaas waa kuwa naftooda khasaaray oo naaru cuntay oo naftoodii bay khasaareen, xoolahoodii maaha, wax kale maaha, naftoodii bay khasaareen. Kuwaas iyagu ma rumaynayaan. Waa dadkaa nasiib darradu ku dhacday ee iyaga oga xaqii ka dhaqaaqay. Waxay mudan yihiin marka waxa ay mudan yihiin waxaa weeye Allaha ay u dhabarjeediyeen isaga iyo risaaladiisa inay jannadiisa ka qadaan. Marka naftoodii bay khasaareen. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.